Kadib dhicitaanka nidaamkii Asad 8 Disembar iyo la wareegistii xukunka ee kooxda Taxriir Shaam, waxa ugu badan indhaha dhanka Suuriya iyo dadkuba ay eegayaan oo ay sugayaan ayaa noqday inay maqlaan ama arkaan saraakiishii ku suntanaa xasuuqii ugu xumaa in nidaamkii la eriyey geysanayay 50kii sano ee ugu dambeeyey, kaasoo ilaa hadda sheekooyinka laga warinayo aan la arag meel adduunka guudkiisa oo ay hore uga dhaceen. Inta badan dadka Suuriya ayaa dalbanaya in inta aan laga heshiin dowladhis rasmiya oo dalkaasi yeesho, in go'aanka ugu horreeya laga gaaro kuwii gabadfallada caanka ku ahaa. In dadka reer Suuriya sidaas adag isugu raacaan soo qabashada dambiilayaashii waxaa keenay in qoys kasta oo Suuriyaanihi uu dhibano u yahay in ka badan hal mar tacadiyadii bahalnimada ahaa ee Asad iyo nidaamkiisii ay ka geysteen dalka Suuriya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Warbixintan waxaynu ku eegaynaa magacyada xubnihii ugu caansanaa ee xasuuqa, dilka, tacadiga iyo nooc kasta oo xumaana ka geysanayay nusqarnigii lasoo dhaafay gudaha dalkaas. Inta badan raggan ayaa ahaa jenaraallo la qaraabaha Asadkii dadqalka ahaa, waxayna ahaayeen kuwo ka soo jeeda qowmiyadda Calawiyiinta ee tirada yar ee dalkaas ku amartaagleynayay, kuwaasoo garaadaha loo suray inay xukunka ku ilaaliyaan qoyskii dalkaasi ka qaxay horraantii bishan Disembar. 54tii sano ee lasoo dhaafayna hoggaanka iyo foolaadka uu ahaa talada dalka Suuriya. Aynu ku bilowne, waxa uu ahaa kan koobaadi Maahir Asad. Waa dadqalkii ugu weynaa ee dalkaas. Dhowaan ayaana baahinay warbixin ku saabsan. Waxa uu ahaa madaxa dembiyada dhammaan dalkaasi ka dhacay ee ahaa tacadigii loo geysanayay dadka reer Suuriya. Dilaagan arxanka daran waxa uu caan ku ahaa dilal iyo xasuuqii sida gaarka ugu beegsanayay Kurdida reer Suuriya. Waxuu si weyn gacmaha dhiigga ula galay ka hor intii aysan kicin kacdoonkii ay dadka reer Suuriya kaga gilgilinayeen tacadigii qoyska reer Asad ee dalkaasi maamulaya 50kii sano. Inta badan Maahir Asad waxa uu dhigdaadinta ku ahaa mid gacmihiisa ku fuliya oo cidna uma dirsan jirin. Xasuuqyadii ugu badnaa waxa uu fuliyey 2005 ilaa 2008-dii, markaas oo adduunka oo idil ka qayliyey magaca Maahir, waxaana lagu soo oogay dhowr liis oo caalamiya oo lasoo rogay oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaana hay-adaha xuquuqda aadanaha u doodaa ilaa 2011kii ay raadinayeen xogtiisa oo dhammaystiran. Waxaa madaxiisa raadinayay maxkamadaha reer Yurub iyo kuwa Maraykan oo ay dacwado ka geysteen dadka reer Suuriya. Haddana waxa uu ku soo biiray kuwa gudaha Suuriya ka yaala wakhtigan. Wax kastona waxay ku bixinayaan in lasoo qabto Maahirkii dadqalka ahaa ee la dhashay Bashaar al Asad. Waxa uu ahaa jenaraal ku farxa goynta madaxyada. Waxa uu ku seexan jiray meydadka. Nooc xun oo bashara ayuu ahaa. Ninkan lama hayo tan iyo markii xukunka dalkaas laga eriyo walaalkiisii horarka ahaa ee Bashaar al Asad. 2, Suhayl Xasan Abubaramiil. Dadqal kale oo naxariis darradiisa isku magacaabay nibirigii reer Suuriya. Waxa uu yahay kan ugu axmaqsan dhammaan kawaanlayaashii dalka Suuriya soo maray. Naxariis la'aanta waxaa si fiican u yaqaana dadka Xalab. Waa ninkii lahaa in fuustooyin kiimika ah lagu qarxiyo dadka magaalada Xalab. Si gaara waxa uu beegsan jiray meelaha dadku ku barakacaan ama suuqyada waaweyn, waxaana ka raacay magaca la yidhaahdo Abubaramiil oo ahaa ninkii fuustada ama barmiilka dadka ku leyn jiray. Waxaan taariikhda dadka soo marin ayay ahayd iyo dalka Suuriyaba. Xasuuqii xumaa ee reer Xalab uu ku beegsaday waxaa ku maqan in ka badan nus milyan qof oo ahaa dadkii uu galaaftay. Intii nidaamka qoyskiisa horarka ahaa tirinayeen, waxa uu qabtay xilal kala duwan, waxaana uu ahaa jenaraal haysta magaalada Xamaa oo taliska ugu ballaaran ee ciidanka dalka Suuriya ahayd goobtii ay joogeen, gaar ahaana kuwii daacadda u ahaa nidaamkii Calawiyiinta. Ninkan waxau sida aanu horey u sheegnay uu caan ku ahaa inuu ahaa nin xiriir dhowla lahaa Ruushka oo ay adeegsanayeen xasuuqyadii ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Abubarmiil waxa uu leeyahay hadalka caanka ee deegaanka Quuda uu xilli uu asuuqa ka waday uu ku jeediyey, kaasoo ahaa: "Gargaar iyo gaashaan weli heli maysaan, haddii aad dalbataanna waxaa laydinka waraabin doonaa saliid kulul, waxaadna cabbi doontaan dhiig," taasoo ahaa halhadays uu horay u jeediyey. Naxdinaanwahan xidigaha iyo garaadaha ku qaatay laynta dadka Suuriya ayuu ahaa, waxaana 4tii Disembar ay kooxda Taxriir ku beegsatay diyaarad kuwa iswada ah buurta la yidhaahdo Zayn al Caabidiin, waxaana maalin kasta la arkay isagoo gacmaha dhaawac ka qaba.
Abubarmiil mar dambe lama arag, waxauna safka hore kaga jiraa dilayaashii loogu raadista badan yahay ee gudaha Suuriya. 3, Cali Mamluuka, aabbaha xumaanta. Cali Mamluuk waa generaalka hogaaminaya hay-adda sirdoonka ee dalka Suuriya. Waxa uu ka yimid dhanka ciidanka cirka. 2005 ilaa 2011-kii waxa uu ahaa taliyihii xaruntii qorsheynaysay dilalka shacabka Suuriya ee nabad sugidda Suuriya. Ninkan waxaa loogu xasuustaa inuu ahaa ninka hindisay noocyo badan oo xasuuqyo dadka Suuriya loo geystay ah. Waxaa ka mid inuu leeyahay buufinta kiimikada, gowraca, maydadka la barkado, xabsiyada oo hilibka dadka lagu dhejiyo, hawada oo dadka laga xiro, iyo in magaalooyin dhan la sumeeyaba. Markii ay kaceen mudaharaadyadii dadka Suuriya ay ku diideen nidaamkii reer Asad sanadkii 2011-kii, Cali Mamluuk waxa uu Asad u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, isagoo u wakiishay daminta kacdoonka. Waana markaa marka uu xadka goostay Mamluuk oo bilaabay falalkii ugu xumaa ee bini aadan uu geysto. Waxa uu dhistay xabsiyo gaara oo lagu xasuuqa dadka Suuriya. Si koobankani waxa uu ahaa madaxii xumaanta, waxaana uu naanaystiisa ku qaatay sidii u hindisi jiray xumaanta noocyadeeda xunxun. Cali Mamluuk ilaa hadda lama hayo halka uu ku dambeeyey. Markii war ugu dambaysana waxa uu joogay taliska ciidanka uu ka soo noqday ee nabad sugidda qaranka Suuriya. Lama yaqaan halka uu baxsaday. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey gacmaha Ruushka, isagoo sii maray Lubnaan ama ugu yaraan goobaha uu la joogay dhinaca Xisbullah. Qofka afraadi waa Cali Maxamuud Cabbaasa, waa wasiirkii gaashaandhigga ee xukunkii Bashaar al Asad. Habaarqabo kale oo dadkiisa xasuuqay ayaa lagu naareysaa. Waxa uu wasiir ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee gaashaandhigga ee Suuriya. Waxa uu caan ku ahaa inuu ciidanka Suuriya si daran ugu fasaxay dadkiisa si aan kala sooc lahayn. Waxa uu Cali Cabbaas dadkii farakotiriska ahaa ee weli kusii harsanaa Asadkii cararay safkiisa. Habeenkii ugu dambeeyey waxa uu ka hanjabiyey telefishinka Suuriya, kaasoo subaxnimadii Axadda gacanta u galay kooxda Taxriir Ashaam. Wasiir Cabaas lama hayo meel uu ku dambeeyey, waana mid ka mid a ragga sida qaaligaa looga raadinayo gudaha Suuriya sabab la xidhiidha dembiyadii uu dadka Suuriya ka galay. Qofka shanaad waa Qaxdaan Khaliil, kan waanlihii Darca, mid ka mid a magacyada loogu necab yahay gudaha Suuriya. Si aan xal lahayn ayuu gowracay dadka Dimashaq, kuwa Dirca iyo kuwa degan koonfurta Suuriya. Nin aan nixin oo xumaanta wanaag u yaqaan ayuu ahaa. Kan waale naxariistu ka tagtay ayaa lagu suureeyey. Si rasmiya looma oga halka uu ku dambeeyey. Ninkani waxa uu joogay markii ugu wardambeysay oo uu xil hayay taliyaha hogaaminaya laanta sirdoonka ee ciidanka militariga ee Suuriya. Intii uu xilkan hayay lama sheegin maalin tagtay oo uusan dad qalan oo uusan xasuuq qayb ka noqon. 6, Cali Milxim, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda. Ninkan marka la eego xilka uu hayay keliya xagga dadqalnimada waxaa ka horreeyay reer Asad, waxaana uu sanadihii dambe ahaa nin arxan daran oo yaraan ku bilaabay daddilka. Waxa uu hogaaminayay hay-adda nabad sugidda oo Iiraan iyo Xisbullah ayay dadka sunniga ahi ku beegsanayeen. Safaradiisii badnaa ee Tehraan ayaa loo arkaa inay ahayd halka uu ka soo qaatay falalka cadaabta iyo dilka ee ka dhacaya xabsiyada qarsoon ee sirdoonka dalkaas. Si toosa waxa ugu xidhnaa taliyihii ka horreeyey ee aabbaha xumaanta ku magacawnaa, kaasoo si joogta u hindisi jiray xasuuqyada dalka Suuriya ka dhacayay. Marka laga tago magacyadaas lixda, waxaa jiray kuwo dembiye ay galeen ay yaraayeen oo dhammaan kanwaalayaasha dalkaasi ka jiray ka mid ahaa. Waxaa ugu horreeya abtiga Bashaar al Asad, ninka lagu magacaabo Dalaal Makhluuf. Dhiigbican aan libiqsan oo xumaa iyo Xamaas laga yaqaan ayuu ahaa. Walaalka aan la hooyada ahayn Bashaar ee Zuhayr al Asad, Cabdikariin Maxamuud Ibraahim, oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida ee Suuriya. Kuwa iyo kuwo kale oo dhammaan qoyska reer Asad iyo Calawiyiinta dalkaasi maamulaysay ahaa ayaa safka hore kaga jira xasuuqa dadka Suuriya. Waxaa dhammaantood saaran cunaqabatayna caalamiya. Waxaa u jaran waaranno maxkamada Yurub iyo Maraykankana ka yaal. Intooda badan lama yaqaan meel ay u carareen, laakiin waxaa loo badinayay inay u yaaceen dhanka Lubnaan maalintii kala cararka ee dalka Suuriya taariikhdii 8 Disembar ee sanadkan. Waxaana ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inay ahaayeen shuraakooyin ay kulmisay siday xukunka usii haysan lahaayeen inay u galaan dembi kasta oo baniaadamku ka cararo. Waxaana xasuuqa bahalnimo ee ay geysteen taariikhda u noqonaya wixii ugu xumaa ee gudaha Suuriya laga wariyo 54 sano oo reer Asad xukunka dalkaas ay ku tamashlaynayeen kadib.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.